Dalalkan loolamaya ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay ugu horeeyaan, labada wadanba Etoobiya xidhiidh wanaagsan bay la leedahay Etoobiya. Ilaa imika waxaynu ka warqabnaa in kulamo badani ay jiraan oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Sacuudigu uu shalay gaadhay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Guuleedow, arrimahani waa arrimaha xudunta u ah waxyaabaha Geeska Afrika ka soconaya. Masar waxay u arkaysaa imika in waxyaabahan ka taagan Geeska Afrika ama isbedeladan waxay dooneysaa inay uga faa'iideysato sidii ay Etoobiya u cadaadin lahayd ama ay culays u saari lahayd.
Loolanka ka dhex jira Bariga Dhexe ee u dhexeeya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa waxa uu soo gaadhay Geeska Afrika, kaasoo saameyn ku yeelanaya ama ku yeeshay arrimaha Badda Cas, aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale arrinta Suudan. Haddaba muxuu yahay loolankan u dhexeeya Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta? Arrintaasi ayaanu falaqeyn ku eegi doonaa. Waxaa nagala qeybgelayaa Salebaan Ibraahim Xaashi, Salebaan Saxasaxo. Ugu horreyn, Salebaan, uu kusoo dhaweynayaa. Ee loolankan ka dhex jira labada dowladood muxuu yahay?
Guuladu, aad baad mahadsan tahay. Loolankan ka dhex jira dalalkan horena xulafada uu ahaa waa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, oo ka mid ah dalalka Khaliijka, oo iyagu inta badanna ah quwado imika saameyn weyn doonaya inay ku yeeshaan Bariga Dhexe iyo weliba Geeska Afrika, ayaa waxaa inta badan loolankoodan uu salka ku hayaa, islamarkaana uu kasoo bilowday arrimaha ku saabsan dalka Yeman, oo aynu ogeyn markii ay duulaanka ku qaadaysay xulafadii dalalka Carabta, gaar ahaana Khaliijka Carabtu, weerarka ay ku qaadayeen waqtigii sanadkii 2014-kii. Markii weerarka lagu qaaday dalka Yeman waxay ahaayeen xulufo. Hase yeeshee markii dambe oo weliba dhowaanahan ah waxaad mooday inay si weyn ugu kala duwan yihiin mowqifyada ay ka qaadanayaan xaaladda dalka Yeman, taas oo keentay in markii u horreysay ay loolan muuqdaa uu kasoo dhex baxay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Loolankana inta badan waxa uu salka ku hayay wadanka Yeman oo qorshayaal kala duwan ay ka lahaayeen. Markii weerarka ay ku qaadeen Yeman isbahaysigii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay qaybta ka ahaayeen, waxyaabihii ka dhashay ama saameynihii muddadaasi dhibaatooyinka ka taagnaa gudaha dalka Yeman, aakhirkii waxa uu soo gaadhay in qorshaha Sacuudiga uu ka leeyahay iyo qorshe uu Imaaraadku ka leeyahay, oo Imaaraadku inta badan waxaa lagu eedeynayay inuu dabada ka riixayo in koonfurta Yeman ay noqoto dowlad madax bannaan oo ka noqoto midnimadii 1990-kii ay waqooyiga iyo koonfurtu ay wada galeen. Taas ayuu Sacuudigu waxa uu ku tilmaamay inay tahay khad cas oo aanu marnaba ogolaanayn in Yeman laba dowladood laga dhigo, taas oo u arkayay mid national securitygiisa ama amnigiisa qaranka khatar ku ah. Taas ayaa keentay in loolankaasi uu dibadda usoo baxo oo ay ku kala baydhaan istaraatiijiyadihii ay ku wajahayeen dalalkan dalkan saaran Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Islamarkaana taas markii dambe waxay keentay in markii aqoonsigii Somaliland yimina ay noqotay arrin sii kululeysay xamaasadda ku saabsan loolanka udhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Marka loolankan imika waxaad moodaa in uu dhinaca Geeska Afrikana kusoo fidayo, maadaama oo ay jiraan Geeska Afrika dalal ku yaala oo ay Somaliland ku tahay, Somaliland ka mid tahay, oo Gacanka Cadmeed saaran iyo albaabka laga galo Baabulmandab, iyo weliba Jabuuti oo iyaduna dee Baabulmandab saaran, iyo sidoo kale Eritrea oo iyaduna Badda Cas saaran, Sudan iyo Sacuudigii. Marka Badda Casna iyaduna xudun kale ayay u noqotay arrimahan taagan ama loolankan ka dhex jira Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudi Arabia. Marka taas waxay kusoo faaftay in Geeska Afrika imika loolan adag uu ka socdo. Sidoo kale, sidaad ka warqabtid, Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeynayaa inay qeyb ka yihiin dagaaladan ka soconaya ama ay taageerayaan kooxda la yidhahdo RSF, inay taageerayaan dalka Suudan, iyadoo dhinaca kalena Sacuudigu uu taageerayo ciidamada dowladda ee dalka Suudan. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaad moodaa loolanadii Geeska Afrika iyo kuwii Badda Cas iyo kuwii magaranaysaayey dalalka Khaliijka udhexeeyey inuu iminka Geeska Afrika usoo guurayo, oo ay doonayaan in taasi ay isbahaysyada samaysmaya ama gurubeysiga dalalkan xulufada ah in dal kastaaba uu dhinac taageero ugu helo aragtidiisa ama garabka xulufadiisa.
Way Salabanow, loolankan ka dhex jira labadaasi dowladood ee Geeska Afrika soo gaadhay, halkee baa la odhan karaa Etoobiya way kaga jirtaa loolankan?
Gulada, waxaad moodaa Etoobiya waa wadan ballaaran oo dad ilaa 130 milyan ah ay ku nool yihiin. Gudihiisa wakhtigan dhibaatooyin badani ay ka jiraan oo jabhado hubaysan ay ka dagaalamayaan, culeysyo badan ayaa gudaha Etoobiya ka jira. Marka dalalkan loolamaya ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay ugu horeeyaan, labada wadanba Etoobiya xidhiidh wanaagsan bay la leedahay oo dano badan oo dhaqaale ayaa kaga xidhan. Marka Etoobiya waa xudun meelaha labadan dal ee loolamaya mid kastaaba uu doonayo inuu Etoobiya uu garab ka helo, islamarkaana Geeska Afrika danihiisa uu ka leeyahay inay udubdhexaad u noqoto. Marka Etoobiya ilaa imika waxaynu ka warqabnaa in kulamo badani ay jiraan oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Sacuudigu uu shalay gaadhay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasna uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kula kulmay iyo weliba saraakiisha dhinaca ammaanka oo taliyaha sirdoonka u horeeyo. Waxyaabaha inta badan laga wada hadlayey ee diiradda la saarayeyna waxaa ka mid ahaa loolanadan taagan, xaaladan Geeska Afrika ka taagan, tan Badda Cas ka taagan iyo weliba arrinta Suudaan oo la sheegayo inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Sacuudiga waqtigan kala hadlayo Etoobiya, maadaama oo warbixin wakaaladda wararka ee Reuters ay daabacday ay sheegayso in gobollo ka mid ah Etoobiya in saldhig ciidan oo lagu tababaro dagaalyahanada Imaaraadku taageero in Etoobiya gudaheeda ku taalo. Marka Sacuudiguna uu danaynayo in Suudaan dowladeedu ay noqoto dowlad, magaranaysa, ciidamada la taageero. Marka qodobkaas ayaa walaacooda laga yaabaa in Sacuudigu in ay kala hadlayeen. Sidoo kale xidhiidhada kala duwan ee ay la leeyihiin dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca istaraatiijiyadda ayaa qodobada la hadal hayay in ay ka wada hadlayaan ay ka mid tahay, iyo ammaanka Badda Cas oo sidoo kale iyadana uu dhexaad u ah.
Way Salabanow, isbahaysiyaa jira, isbahaysiyada halkee bay kaga jirtaa Etoobiya?
Etoobiya, guladu, marka laga hadlayo isbahaysiyadan jira ee imika qaarkood samaysmayaan ee dalal kala duwanna ay ku biirayaan, isbahaysiyadana sidaan ku sheegay waxaa hormuud u ah Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Etoobiya ilaa imika mowqif cad oo ay qaadatay ma jirto ama dhinaca ay la safatay. Waxaad moodaa in duruufaha Etoobiya haystaa ay ku khasbayaan ilaa imika inaanay go-aan qaadan, waayo Etoobiya dalalka ugu badan ee ama maalgashi ku sameeya, hadday noqoto dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto maalgelino kala duwan oo la siiyo, waxaa ugu horeeya dalka Imaaraadka Carabta oo maalgelin ballaaran ku sameeyey Etoobiya. Hadday tusaalahaan soo qaadano Addis Ababa, kaabayaal dhaqaalo oo badan ayay ku sameeyeen ama kaabayaasha asaasiga ah. Sidoo kale taageero siyaasadeed ayay siiyaan, diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayay siiyaan oo ay ka kabaan si ay uga hortagaan fallaaga kooxaha fallaagada ah ee dagaalada culus kula jira. Marka Imaaraadka iyo Etoobiya xidhiidh aada u weyn ayaa ka dhexeeya. Sidoo kale waynu ognahay Somaliland oo Itoobiyana xidhiidh fiican ka dhexeeyo, dekeda Berbera oo Itoobiyaanku isticmaalayaan, marna ay ku lahaayeen saami, Imaaraadka ayaa qeyb weyn ka ah oo maalgelintaasi ka ah. Marka dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca maalgashiga Imaaraadku si weyn ayuu u taageeraa wadanka, magaranaysa, Etoobiya. Marka Etoobiya Imaaraadku saaxiib dhow bay saa ula tahay. Dhinaca kale marka laga hadlayo Israel oo iyaduna sidoo kale lagu tirinayo saaxiib Etoobiya aad isugu xidhan yihiin, sida dhinaca sirdoonka ka taageerta, dhinaca teknolojiyadda ka taageerta, dhinaca maareynta biyaha ka taageerta, oo dhaambiyoodkan weyn ee imika Etoobiya hirgelisay waxyaabaha dhinaca teknolojiyadda ay u baahan yihiin sirdoon waxa ka taageertay dowladda Israel baa ka taageertay. Marka Israel iyo Imaaraadkuna waa xulufo. Marka garabkaasi Etoobiya ilaa imika waxay u muujinaysaa, ma garanaysaa, inay daacad u tahay, maadaama dana badani ay kaga xidhan yihiin oo ay, ma garanaysaa, faa'iidooyin badan ku qabto. Marka garabkaasi ma lumin karto. Sidoo kale Etoobiya xidhiir fiican bay la leedahay Sacuudi Arabia oo dhinaca beeraha iyo dhinaca tamartaba aad bay uga caawisaa, lacago fara badan iyo dhaqaalo fara badanna way ku qabtaa. Garabkaasina oo ay ku hoos jiraan Qatar oo sidoo kale iyaduna caawimo kala duwan iyo dhinaca biniaadanimadaasa Itoobiyana ma sii deyn karto.
Marka Turkiga waa sidoo kale soo raaco, isaguna Etoobiya xiriir fiican la leh ee diyaaradaha droniska markuu caawiyey dhinaca tababarada ciidamada waxaana siiyey. Marka waxaad moodaa Etoobiya in dhinac kasta ay dan ku qabto. Marka danaheedaasi ilaa imika ay doonayso isbedeladaasi in aanay si deg deg ah mid ula safan oo aanay u raacin, si danaheedaasi haddii ay imika tusaale ahaan oo kale dhinaca Imaaraadka raacdo, dana badan baa ka lumaya oo dalal badan oo xulifo ahaayeen ayay waayeysaa, oo taasna dhaqaalay ku waayeysaa, culeysna way kula kulmaysaa. Sida oo kale waxaad marka lasoo ururiyo Etoobiya ilaa imika duruufaha haysta, marka laga qiyaas qaado danaha dalalka kaga xidhan, waxay isu dhigaysaa in ay magaranaysaayey cid kasta danaheeda kala hadasho, oo ilaa imika aanay garab raacin isbahaysiyadan imika samaysmaya. Ilaa imika sida muuqata Sacuudi Carabiya, Masar, Soomaaliya, Turkiga, Qatar ayaa dhinaca kalena Imaaraadkii, muxuu ahayey, Somaliland oo Israa'iil dhowaan aqoonsatay. Marka waxyaabahaasoo dhamiba waxaad moodaa Etoobiya inay isu muujinayso ilaa imika in ay
Marka duruufaha jiruun baanay dhinac u raaci karin.
Ay dhinac u raaci karin. Marka ma garan karno mustaqbalka in duruufahaas ku qasbi karaan in ay magaranaysaayey dhinaca raacdo, lakin waxay doonaysaa iyadu in ay isku dheelitirto danaheeda ay leedahay dhinaca dhaqaalaha, istaraatiijiyadda ee gobolka.
Waay Salamanow, dowladda Masar shalay hore waxay soo bandhigtay ciidamo tiro badan, iyadoo ay sheegtay in ciidamadaasi ay u dirayso Soomaaliya. Arrintaasi walaac intee leeg bay ku keeni kartaa gobolka ama Geeska Afrika?
Guuleedow, arrimahani waa arrimaha xudunta u ah waxyaabaha Geeska Afrika ka soconaya. Masar waxay u arkaysaa imika in waxyaabahan ka taagan Geeska Afrika ama isbedeladan waxay doonaysaa inay uga faa'iidaysato sidii ay Etoobiya u cadaadin lahayd ama ay culays u saari lahayd, maadaama Etoobiya iyo Masar ay ka dhexeeyo khilaaf inta badan soo noqnoqday oo ku saabsan arrinta biyo xidheenka weyn ee webiga Niil Etoobiya ay ka leexisay iyo weliba doonista Etoobiya ee ah meel ay badda cas ka gaadho. Marka labada arrimoodba waxaad moodaa in Masar ay khatar weyn oo dhinaca amniga u aragto. Dhowaanna dee wasiirka arrimaha dibaddu mar uu ka hadlay dalka Senegal waxa uu sheegay in arrinta ku saabsan biyaha Niilku imikaba ay dareemayaan in biyo xidheenkaasi hoos u dhigay biyihii gaari jiray dalka Masar, oo 95% la tilmaamo inay noloshooda ku xidhantay. Marka Masar waxay imika doonaysaa inay qayb ka noqoto ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Horena Etoobiya ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya muddo dheer qayb ayay uga sii ahayd. Marka qorshaha Masar waxa weeye inay ciidamo badan Soomaaliya keento si ay cadaadis ama ugu soo dhawaato ugu yaraan maxay ahayday Etoobiya oo ay u cadaadiso. Dhinaca kalena Etoobiya arrintaasi walaac weyn ayay ka muujisay, oo shalay oo kale waynu arkayna markii qoladan ay soo bandhigtay ciidamada ay u dirayaan, doonayaan u diraan Soomaaliya. Dhinaca kale Etoobiya ciidamadii qaybta ka ah howlgalka iyagoo Soomaaliya ku sugan ayay iyaguna dhoolatu sameynayeen oo taangiyadoodii iyo hubkoodii soo bandhigayeen. Marka arrintani waxaad moodaa in cidda ugu weyn ee khasaaruhu ka soo gaarayo ay Soomaaliya tahay, oo imika waxaanu sheegaynay in Etoobiya ay isu muujinayso dhexdhexaad inay ka noqoto waxyaabaan soconaya, weli duruufaha ay saamaxayn, laakiin Soomaaliya garab ayay raacday, oo waxay raacday garabka ama xulafada Sacuudiga iyo Masar iyo Turkigu ay ku jiraan, oo Imaaraadka waa tii magaranaysa ayay ka saartay Soomaaliya. Marka arrimahan ciidamadani waxay muujinayaan in Soomaaliya ay noqon karto meel batar garoon u noqon karta ama goob u noqon karta goob colaadeed Masar iyo Etoobiya. Etoobiya marnaba kama gorgortami karto ama arrimaha ammaankeeda ku saabsan, maadaama ay khatar u arki karto in xuduudaha ay Soomaaliya la wadaagto in ciidamo Masaari ah ay yimaadaan. Marka labadaa qodob ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale Etoobiya waxay u arkaysaa in haddii ciidamo Masaari ka socda ay Soomaaliya yimaadaan, intaas sidoo kale culays u keeni karto hamigeedii ama damaceedii ahaa inay badda cas gaadho, taas oo Masarna ay u arkayso khatar weyn oo dhinaca amniga ah. Haddii biyo xidheenkii Masar ay hirgelisay, Etoobiya hirgelisay, badda casna Etoobiya timaado, taasi waxay ka noqonaysaa in amniga qaranka ee Masaaridu ay khatar weyn galaan. Marka meel adag bay ka taagan tahay Masaaridu in ay badda casna ay gaadhaan qolada Itoobiyaanku, sidoo kalena in ay Ciidamo Soomaaliya ay tababarto ay keento ayay dooneysaa. Laakiin Itoobiyaanku markaad warbixinaha warbaahintooda ama dadka falanqeeyaasha amnigooda ay qorayaan, waxay kuleeyihiin tani waxa weeye mid la doonayo in Etoobiya lagu go'doomiyo, oo dhinacan Suudaanna Masaaridii way joogtaa oo taageeraysaa ciidamadii dowladda, dhinacan Eritreyana asxaab bay yihiin oo way ku dhow, way heshiis bay leeyihiin, dhinacan maxay ahayde Jabuuti lafteeda waxa ay u yihiin dhowaan bay heshiis la galeen dhinaca dekedaha. Soomaaliyana hadday yimaadaan, marka qaab go'doon oo kale ah ayay ka baqaysaa Etoobiya in ay gasho tallaabooyinkan magaranaysa ay soconaya. Marka mar kasta inay meel adag iska taagto ayay u arkaysaa, oo maca dadkan Itoobiyaanka ah wax qoraya ama falanqeynaya arrimahani dowladda Soomaaliya ayay waxay ku eedeynayaan in ay go'aamadeedii cid kale magaranaysa ayay ku shaqaysanayso, taasina ay tahay mustaqbalka wax Soomaaliya amnigeeda iyo xasiloonideeda saameynaya, oo quwado kale iyagoo adeegsanayaan ay doonayaan in Etoobiya loo adeegsado.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa falanqeyntii koobneed ee aynu ku eegnay loolanka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga ee soo gaadhay Geeska Afrika. Waxaa falanqeynta nagala qeybgelay Saleebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Guulada Cunaabiya oo farsamadii Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kulantada waxaad iga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Shirkadda Super Samawade waxay ugu bushaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda meel kastoo dunida ka joogaan inay ku keentay roogaga masaajidada oo tayadoodu aad u sarrayso, islamarkaasina qiimo jaban leh. Bilic ahaan, tay ahaan iyo qurux ahaanba ugu kaalay Super Samawade. Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Super Samawade. Super Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa. Xarunta Wajaale waxay ka soo horjeedaa Omar International, halka magaalada Hargeysana ay galbeedka ka xigto Masjidka Nakhiil. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda. Balanteen waa Super Samawade.